Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Nabaad oo haadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Astaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah Daawud Cali Culus oo ah arday bartay cilmiga deegaanka, gaar ahaana Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka bartay. Ciwaanka barnaamijka waxa uu noqon doonaa abaarta ka jirta Soomaaliya. Daawud, kusoo dhawow barnaamijka Nabaad iyo guud ahaanba telefishinka Astaan.
Waa dhowahay Cabdiqaadir, waana mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya barnaamijkaada adiga iyo tiimkaada iyo guud ahaanba TV-ga Astaan.
Waa hagaag. Dabcan ciwaanka maanta aynu ka doodi doono waa abaaraha. Waxaadna baratay oo in muddo ah jaamacad 5 sano ku dhow ka baranaysay cilmiga deegaanka oo ka mid ah waxyaabaha lagu darsa abaaraha iyo wixii la halmaala. Bal waxaan rabaa inaad muuqaal guud naga siiso abaarta ka jirta Soomaaliya. Maxayse yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka qayb qaata abaarta?
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadirow. Abaartu waxay ka mid tahay dhibaatooyinka deegaan ee adduunka oo dhan ka jira, si gaarana Soomaaliya aada uga jiro. Marka laga hadlayo arrimaha deegaankana, dhibaatooyinka caamka ah ee jira ee isbeddelka cimilada leh ama dhir jarista leh ama wasaqowga leh, waxaasay qayb ka tahay abaartu. Abaartu waa musiibo dabiici ah ama rabaani ah, waxaana lagu tiriyaa marka musiibooyinka la xiriira biyaha ama hydrological disasterska waxa la yiraahdo. Qeex abaartoo kale markay noqotay in la qeexna, waxaa lagu qeexi karaa muddada roob la'aanta ama muddada biyo la'aanta oo dheeraata, taasoo marka ama bilo ama sanado intaa qaadan karta, taasoo marka saameyn taban ku reebta deegaanka iyo dunyada iyo dadka intaba.
Waa gartay.
Marka abaartoo kaleeto waxay leedahay sababo dhowr ah oo ah kuwa dabiiciya iyo kuwa dadku kaalin ku leeyihin bay isugu jirta. Marka koowaad waxaa la yidhahdaa abaartu waa wax yacni si dabiici iskaga dhaco, si rabaaniya badanaaba u dhaca. Sidoo kalena waxaa la yidhahdaa dadka ayaa kaalin kula oo waxay ugu yeeshaan ama inay deegaankii saameyn ku reebaan ama wasaqoogii hawada ama dhir jaristii ama taya dhaca kale ee deegaanka ku yimaada. Taasaa marka waxay saameyn ku yeelataa cycle-kii biyaha iyo roobkii iyo xilligii iyo siduu u imaan jira. Marka sidoo kale waxaa sababaha abaarta qayb ka ah isbeddelka cimilada oo dhibaato guud oo adduunka oo dhan ka jirta ah iyo kululaanshaha adduunka ama global warming waxa la yiraahdo. Marka saameynta abaarta oo kale haddaynu u imaano, saameyntu abaartu waxay saameysaa dadka, waxay saameysaa deegaanka, waxayna saameysaa markaa dunyada. Marka ama si kale haddii loo yiraahdo, waxay leedahay saameyn dhaqaale iyo saameyn bulsho iyo mid deegaan intaba. Saameynta bulsho kale markaynu ku hormarno, abaartu waxay saameysaa wax soo saarka dadka, si gaar ahna dadka roobka sida tooska ugu tiirsanaya ama baad ahaan ugu tiirsan ama calaf ahaan ama beer ahaan ama si kaleeto, oo markaa Soomaaliduna ay kuwa og tahay. Marka haddii ilihii wax soo saarka ee dadku ku tiirsanaya ay saameysa marka abaartu, waxaa dadka ku dhacayo ama gaajo ama ilaa muxuu ahay biyo la'aan ama dhibaatooyin kale la xiriira, ilaa dadka ay gaarto heer famine-ka waxa la yirahda ama macluusha ay ku dhufato. Waxaa kaloo saameynteeda kamid ah inay keento isku dhac bulsho oo dadku markii ay wixii nolosha asaaska u ahay ee biyaha lahaa ee baadka lahaa iyo wixii kaleeto ee ibsalka markii horena aadka u yaraa, markii abaarta saameynteeda kusii waxaa dhalanaya marka in dadkii khilaaf ka dhex dhaco oo dadkii intii xoogga lahayd ay ama hub qaadato ama si kale ay u muquunisay intii aan xoogga lahayn. Meeshaasna uu ka bilaawdo social conflict waxa la yirahda ama dagaal sokeeye. Waxyaalaha kale ay abaartu keento waxaa kamid ah dadku inay soo barakacaan oo nolosha tuulada markii wixii nolosha lagu maareeyhaya la waayo in magaalooyinkii ama tuulooyinkii loo soo hayaamo, ama si guudna in dalkii oo dhan laga haajiro oo migration wax la yirahdo oo dhaco. Waxyaalaha kale ee keenta waxaa kamid ah marka dhibaato dhaqaale oo markaa waxaynu naqaanaa Soomaaliya oo kale markaynu ka waramayno, reer miyigu ama reer guuraagu waxay kamid yihiin ilaha dhaqaale ee Soomaaliya ugu weyn markay noqoto wax soo saarka xoolaha, caanaha, hilibka iyo wax noocaas. Marka haddii wax soo saarkii wuxuu ku tiirsanaayay roobka ahaa ee daaqa ahaa ee wax kale ahaa ama beerihii ahaa markii meesha ka baxaan, waxa meesha ka baxaya marka ishii dhaqaale ee dadkaasi ay kaalinta dhaqaale ay lahaayeen. Saameynta deegaano kale haddaynu u imaano, dhulkii markii qalalo oo roobkii soo daaho ama uu raago, waxyaalaha dhici kara waxaa kamid ah in carro guur oo imaado ama soil erosionka wax la yiraahdo. Waxaa imaan kara in yacni land degradationka wax la yirahdo ama taya dhac deegaanka ku yimaado inuu yimaado, daaqii oo kaleeto inuu bato oo overgrazing wax la yirahdo oo xaalufa inuu imaado.
Waxaa kaloo imaan kara wax la yidhaahdo wildfire ama dababka keymaha ka kaco. Marka geeduhu qalalku ku bato, isliskooda wuxuu keenayaa inuu dab ka dhasho, taasna waxay galaafan kartaa dhir badan oo markaa meesha ka mid ah.
Waa hagaag. Waxaan rabaa bal inaad sharaxaad ka bixiso saameynta ay deegaanka ku yeelan karta abaartu daba dheeraato.
Saameynta deegaan.
Cawaaqibsan ma ka dhalan kartaa in deegaankaasi dib damba u naafooba isagu? Haddii deegaanku ay abaartu ku daba dheeraato, maxaa cawaaqib ah oo ka dhalan kara?
Deegaanka oo kaleeto markay abaartu ku raagto, waxaa imaan karoo kaleeto inuu nolosha dhir badan galaafto, inuu nolosha duurjoog badan galaafto, in caradii uu tayadhac ku yimaado oo carro guur iyo nabaad guur iyo wax saas ay ka yimaadaan. Marka saameynta dambe ay keenayso waxaa waaye ecosystemkii ama caafimaadkii deegaanka guud inuu dhumo, oo meeshaas hadhowtii ama daaqii markii dambe ee roobka yimaado, meeshii nabaadkii uu ka soo dhalan lahay, daaqi ka soo dhalan lahay, geedihii kale ay ka soo fiifi lahay, ay dhibaataba ku noqoto dhirtii iyo wixii biyaha celinaya wixii, maadaama ay inay daadad oo kaleeto ku dhuftaan sabab la xiriirta xaalufkii hore ama carro guurkii hore ama dhibaatadii kale abaarta la xiriirto. Marka si guud abaartu waxay galaafan kartaa caafimaadka guud ee deegaanka.
Waa hagaag. Waxaan rabaa marka, Daawudo, inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha inta badan ay abaaruhu ku soo noqnoqdaan. Bal cawaaqib bini aadamnimo oo mustaqbalka fog ama kan dhow ay ku keeni karto ma jiraan abaaruhu? Sidee haddii ay keeni kartana, sidee ururadu ama hay'adaha dowladdu ay arrinkaasi uga hortagi karaan?
Waa mahadsan tahay. Cawaaqibka dhow ama fog ee ka dhalan kara waxa waaye yacni in dadkii nolosha dadkii reer guuraaga ahaa ee roobka ku tiirsanaay ee miyiga ku dhaqnaay ee kaalinta dhaqaala lahaay inay horta noloshooda sii jiri weyso, oo waxa meesha loogu noolaay oo nolosha meesha ku haya waxay ahayd roobka iyo biyaha oo baad soo saaraya, sidana dadku ay xoolahooda uga dhaqanayeen. Haddii marka ay taasi meesha ka baxdo, waxaa adkaanaysa dadka inay meesha ku sii noolaadaan. Waxaa keenaya marka in nolosha miyiga soo dunto, kaalintoodii dhaqaalena ay meesha ka baxdo. Cawaaqibta kale keenaysa waxaa ka mid ah dadkaasi markay magaalada ku soo barakacaan inay magaalada culeys horle ku noqdaan, oo magaalada sideeda hadda iyadoo qofina ku soo barakicina waxaa ka jiro culeys shaqo la'aan la xiriiro, culeys muxuu ahaayey sicir barar la xiriiro, deegaan xumo la xiriirto. Marka culeys intaa la eg oo dad dhan oo reer miyiga ahay ee iskood u taagnaa markay nolosha ku soo jabaan, waxaa ka dhalanaya culeys horle oo muxuu ahaayey magaalada saameyn ku yeesha. Marka abaartan soo naqnaqata uma cawaaqibkeeda wuxuu noqon karaa dadka xataa markii ay reer miyigu xoolihii ka ba'aan ama beertii ka bacda, waxaa laga yaabaa inuu mental uu xanuunsado qofkii tiro irya lahaay ama tiro lo' lahaay ama intaasoo xoolo lahaay ee intaas abaarta ka bi'isa ee waxa u bedelo uusan haysan. Waxaa ka dhalan karta inuu maskaxiyan u jirado qofkii, inuu ama waasho ama si kale xataa laga yaabo inay caruurtiisa qaar ka mid ay galaafato, taasina ay keento cawaaqib bini aadanimo oo markaa dadkaas ku yimaada.
Waa hagaag. Dabcan beeraleydu ama xoololeydu ama xoolo dhaqatada reer guuraaga ahi waa labada meelood ee ay abaartu aad ku saameyso. Abaartuna hore waxaan u soo sheegnay inay ka timaado mid bini aadamku u sameeyo iyo mid xag rabbaani ah ka timaado. Tan xagga rabbaaniga markaan xaggaa iska dhigno, tan bini aadamnimada ee bini aadamku ay ka qayb qaataan waxaa afka qalaad lagu yidhahdo man made. Sidee baa bulshada loogu dhiirigeli karaa ay kula tahay in ay arrinkaasi ka fogaadaan ama waxyaabaha keeni karaba ay ka fogaadaan?
Ka fogaada. Waxyaalaha lagu talan kara waxaa ka mid ah dadku dhibaatada ay deegaanka ku haya inay yareeyaan, inay yani waxaa laga yaabaa dadkii noloshooda ama livelihoodkooda inuu ku tiirsan yahay inay dhirtii jaraan ama ay si kale u dhibaateeyaan deegaanka. Wax hadda yacni bedel gooniya inay haysanaa laga yaaba, laakiin waxaa lagu talin kara waxaa waaye inay dhibaatadaas horta yareeyaan, waa kow. Ta labaadna waxaa lagula talin karaa inay abaartu maadaama aan wax ay tahay wax aan la celi karin oo la arkay inay sanadkan dhacdo, inay sanad dambe dhacdo, inay markasta soo noqon karto. Waxa dadka laga rabo waxaa waaye inay abaarta u tookayaan. Abaartu waaba dhacaysaaye, maxaa annaga nala gudboonin uga tabaabushaysan karnaa? Tusaale ahaan waxaa looga tabaabushaysan karaa marka dadku inay calafkii xoolaha sii keydsadaan ama calafkii xoolahaba in la tacbo Sidii badarka caadiga ama cuntada dalagyada kale loo tabcin, dalagiina calafkii xoolahana la tacbo, sidaana calafkii lagu kaydiyo. Waxaa kaloo la sameyn karaa tabaha biyaha roobka lagu gurto in la barto, oo water harvesting technique waxa la yihahdo, in dadku kaydad waaweyn oo hadhowt markay biyihii ama roobkii soo daaho beertii lagu waraabi karo, xoolihii la siin karo, dadkii ay kusii jiri karaan, si abaartaas looga sii gaashaanto. Waxay noqon kartaa marka tabaha oo muxuu ahaayey dadku ay sameyn karaan si ay u yareeyaan saameynta dambe ee abaartu ku yeelan lahayd.
Waagaag. Dabcan ardayaad tahay, ardayaad ahayd oo jaamacaddii waad ka qalin jabisay, waxaadna ka baratay cilmiga deegaanka oo ah waxyaabaha abaarta iyo wixii lamida lagu darso. Wax wacyigelin ah oo aad u samaysaan ma jirtaa bulshada beeraleyda ee ku dhaqan labada Shabeelle ama gobollada kale ee dad dalku, haddii ay ahaadaan beerar ku tiirsan biyaha webiyada ama kuwa ku tiirsan roobka? Wax ma jiraanoo samaysan?
Horta ururada oo deegaanka ka shaqeeya, ururada maxalliga ee deegaanka ka shaqeeya, aniguna qaybtooda aan ka tirsan, si gaarna Action aan uga tirsanahay, yacni basekooda horta waa Xamar inta ugu badan. Laakiin waxa la sameyn karo waxaa waaye in iyadoo social media la adeegsanayo, yacni talooyinkii meeshaas la mariyo, ama dadkii xataa waxaa jiro dad deegaanada kasoo jeeda ee magaalada jooga ee wax bartay oo wax loo sheegi karo, deegaankiina ku laaban kara ee markaa wax ka qaban kara.
Waa gartay.
Marka dadaalka hadda inta ugu badan ururada wuxuu ku beesgaraysan yahay Xamar. Wacyigelinada la sameynaya si kale inay dadkaas kusoo galaan waa laga yaabaa, laakiin inta badan weli ma gaarsana muxuu ahay Shabeellada, laakiin waan ku rajo weynaa inaan taa gaari doono.
Dabcan ka arday ahaan umaadan samayn markaa wax wacyigelin bulsho oo ku aadan bulshadaas reer miyiga ah ama kuwa beeraleyda ah, sabab kastaba ha timaadee.
Intii
Ka urur ahaana sidoo kale waxaad ahaydeen arday baratay cilmigaas. Waxyaabaha aad wax u baranaysaan waxaa ka mid ahayd in adinku ku intifaacsataan, bulshaduna ay intifaac noqoto. Ma qorsheynaysaan marka sanadahan dhow ama kuwa hadda maarata soo socdo in si uun aad ugu qayb qaadataan sidii abaaraha dalka ka dhacay loo yareyn lahaa, adinkoo adeegsanaya aqoontii ama wixii aad ku soo barateen xilligii aad wax baranaysay?
Si fiican, Cabdiqaadirow, way noogu jirtaa qorshaha, ama ka shaqsiga ama ka ururada ama ka muxuu ahaaye kii in yacni in tabare la ekaataba, yacni dadku capacitygooda intuu la ekaataba, in dadkii wax lagu celiyo oo deegaanadii la tago oo dadki wax loo sheego oo muxuu ahaayey wixii walba oo abaartaas looga gaashaamo kara in dadkii la gaarsiiyo. Qorshe bay noogu jirtaa, waana rajeynaya inay sideeda u hirgeli doonto.
Okay. Dalkeenu wuxuu ka mid yahay dalalka geeska Afrika ama guud ahaanba adduunka kuwa ugu nugul ee abaaruhu ka dhacaan. Sanadkii 2011-kii 21-kii warbixin ay soo saartay hay'adda Qaramada Midoobey waxay ku sheegtay in 80% dhulka Soomaalidu ay tahay meelaha ugu nugul abaaraha. Gobolladus waa sii kala nugul yihiin. Maxaa sababay in gobolna oo abaartu ay ku badato, isagoo weliba aynu ognahay gobolladu qaar ee abaartu marar qaar si baan ay u saameysay, gobollo webiyadu ay maraan yihiin? Sida gobolka Gedo kale oo meelo ka mid a webiga uu maro, webiga Juba uu meelo badan oo ka mid uu ka maro, haddana abaartii waa u nugul tahay. Bal adoo ka fiirinaya aqoonta aad u leedahay isbeddelka cimilada iyo waxa la xiriira ama deegaanka, maxaa sababay in gobollada noocaas oo kale ah ay webidu maraan, dhulbeereedna ah, ee abaartu si ba'an u saameyso?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Horta Soomaaliya markii oo cimilo ahaan laga hadlayo, waxaa la yirahdaa waa dhul oomara ah ama waa dhul lama degaan xiga ah, semi aridka wax la yiraahdo. Waa marka cimilo ahaan dhul lama degaan xigeyna oo aada u kulul, oo laakiin waxaan leenahay wax la yiraahdo afar season oo laba roob ah iyo xagaa iyo jiilaal. Abaaraha marka sooyaalkooda marka u fiirsato ilaa 1914-kii oo xaaraama cuna abaar la dhaho kale ee dhacday, toban toban sana u dhexey jirto oo kaleeto, 1914-kii, 24-tii, 34-tii, saasay kusoo socon jirtay ilaa 94-tii cagabartii. Laakiin wixii 2000 ka dambeeyey waxay noqotay abaarta inay sanad kasta, 2 sano kadib, 3 sano ay aada u soo laalaaqto, oo xataa magacaba loo bixi. Markii hore abaartu waxay ahaan jirtay in magac leh oo 10 sano kadib waxu markay yimaadaan magacaa loo yeeli jiray.
Mid magac leh.
Laakiin wixii 2000 iyo 2010-kii wixii ka dambeeyey farahay ka bateen, oo dadkii xataa magac gooniya looma bixin. Tii 2017-kii, 16-kii waxaa loo bixiyey sima, laakiin wixii kaleeto waxay iska noqdeen wax caadiya. Sababaha marka dadku Horta gobollada si guud waa loo wada nugul yahay, haddana waxaa usii nugul goboladan aan webigu marin. Waxaa laga yaabaa gobollada webigu maro inay sii joogaan ilaa webigu uu ka qalalo oo abaartu saaid u daba dheerto, markaas ay saameyntu gaarto. Laakiin goboladan kale ee aan webigu marin ee ama Baay iyo Bakool leh ama goboladan dhexe leh waxay uga nugul yihiin gobollada kale marka loo fiiriyo saameynta abaarta, oo ama xoolihii inay laadaan ama beerihii ay bixi waayaan. Gobolada sababta ay u nugul yihiin waxaa waaye waxay toos ugu tiirsan yihiin beer, waxay toos ugu tiirsan yihiin roobka, oo beertii waxaa waaye waa rainfed, haddaanan roob imaan lama abuuri karo. Xoolihii haddaanan roobkii imaan baad iyo wixii kale ma helayaan. Waxaa laga yaabaa goboladan dhoweyda oo webigu maro in calaf la dacbado, in webigii beerta la waraabiyo, in kanaal waxaa la adeegsado. Laakiin taas waxa nugleynaya waxaa waaye yacni waxay toos ugu xiran yihiin roobkaas oo biyo u ah, haddii la waayana waxaa waaye saameyntu way ku badanaysaa. Laakiin goboladan kale ilaa webigu oo ka qalalo xoogaa yara way sii dhaqdhaqaaqi karaan. Sababta hadda ugu badneed oo Gedo deegaanada webigu mara ma ahayn, kuwa kale ee deegaanka muxuu waaye webiga ka sii fog aa u badnaa saameynta. Marka waxa saameynta badinaya waxa waaye ku tiirsanaantaas tooska ee roobka la xiriirta marka.
Waa hagaag, Nabaad ayaa daawanaysaan. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaanu maraynaa. Daawud Cali Culusow ayaa marti ku ah barnaamijka, ciwaankiisuna waa abaaraha. Aan markaan u nimaadno xagga cunnada iyo abaartu. Saameyn noocee ah ayay abaartu ku yeelan kartaa helitaanka biyo nadiif ah iyo haqab-beelka cunnada?
Waxay ku yeelan kartaa, aslan waxaa loo dhihi karaa saameyn toos ay ku yeelan kartaa, maadaama wax soo saarkeenu uu qeyb weyn oo ka mid ah ay roobka aada ugu tiirsan tahay. Xitaa wax soo saarka webiga ku hareereysan, haddii sanad roobkii maqnaado, waxaa dhici karta inuu webiga qalalo, sababo adiga ama guntiisa oon dheereen ama biyihii gadaalo oo laga yaabo inay waddamada deriska qayb ku xirtaan. Marka sugnaanta cunnada waxay ku yeelanaysaa saameyn toosa, oo haddii roobkii wax lagu tacbanayo meesha ka maqnaado, dadkii wax tacbadaana ay soo barakacaan, waad dareemi kartaa wax soo saarkii waxaa ku imaanayo hoos u dhac weyn. Taa waxay marka si guud waxay saameyn ku yeelanaysaa marka cuntadii guud ee waddanka iyo si guudna magaalooyinkii, wax soo saarka khudaarta, wixii oo dhan. Marka waxaan dhihi karnaa waxay ku leedahay saameyn toos ah markay noqoto sugnaanta cunnada.
Waa hagaag. Dabcan abaaruhu dalkeenu waa kusoo noqnoqdeen. Muddo yar gudahood yaa waxaa ku dhacda dhowr abaarood. Ma jiraan dhir u adkeysan karta abaartaas oo u baahan in la beero si ugu yaraan abaarta looga gaashaanto?
Si fiican. Dhirta waxaa jira horta waxyaalaha hadda dadka beeraleyda ee roobka aadka u tiirsan ku raad roobka aadka ugu tiirsana lagula taliya ka mid taha. Waxaa jiro dalagyo resistance u lah biyo la'aanta, oo waxay ku bixi karaa biyaha ugu yar iyo waqtiga ugu yar. Waxaa aad hadda loo dhiirigeliyaa salbukadoo kaleeto, 2 bil ay ku baxaysaa, wayna leedahay dulqaad. Marka kii dhirta guud markaan nimaadana, Soomaalida horta maadaama deegaankeena uu deegaan oomana yahay oo kulul yahay, dhirta qeyb badanoo waxaa jirta markaa abaarta
U adkeysan karta.
resiliency ah, oo markaa abaarta adkaysi u leh, oo adi geedahan qodaxleyda la isku yiraahda, xararka, geedaha qodaxleyda oo quraca, marayga iyo geedahaas oo kaleeto ama hareeriga. Waxaa jiro geeda markaa daaqa geelana ku fiican, resiliencyna ah. Marka laakiin sababaha oo muxuu ahay dadka la xiriira ama ood jarista la xiriira ama dhuxuleysiga la xiriira ay saameyn ama dhibaato culus ku hayaan. Marka dhirtaas si guud waxay u tahay dhirta ugu adag oo markaa deegaankeena ku taala, ayna tahay inaan ilaalino oo aan xaalufka iyo waxa ka hortagno markaa.
Okay, ma jiraan marka wax tala ah oo aad siinayso reer guraaga, dadka beeraleyda ah, kuwa magaalooyinka laftirkooda waa abaartu si dadban u saameyso, wax tala ah dadkaas ku aadan oo sii lahayd?
Dadkaas talooyinka aan sii karo horta waxaa ka mid a, yacni waxaa laga yaabaa inay dhibta inay ka baxaan rabaan, laakiin sabab si iyo tab ay uga baxaan ay laayihiin. Marka dadka waxa lagula talin karo oo aan sheegi karo waxaa ka mid a horta waxa inay ka gaashaantaan. Waxaan waaba la ogyahay, way dhacayaan, wayna saameynayaan dadkii. Marka waxa ay tahay in la isweydiiyo waxa waaye waxaan see looga gaashaaman karaa.
Maadaama aan la celi karin, waxaa looga gaashaamo karo waxaa waaye marka kaydad biyo in la helo. Sababta ugu weyn ee abaar dadka u saameynaysa waxaa waaye biyihii la helayay saameynaysaa oo ama roobka ka imaanaya ama si kale u imaanaya. Marka haddii keydad biyo la helo, waxaa yaraanayo saameynta abaarta ay kugu yeelanaysa. Waxaa kaloo la sameyn kara waxaa waaye kaydinta calafka. Haddii kayd calaf aa leedahay oo xoolihii biyihii calaf aa heleyso, saameynta ay abaarta kugu yaraanayso way yaraanaysaa. Waxaa kaloo lagula talin kara waxaa kamid ah casriyeynta sida oo xoolaha loo dhaqdo ama beerta loo beerto oo kaleeto. Tusaale ahaan, annaga xoolaheena waa iska daysan yihiin, meel gooniyahee daaqaan ama waxaas ma jirto. Waxa la rabo waxa waaye marka in yacni dhulkii daaqa maamul loo helo oo bilahaas oo kaleeto, bilaha roobka meesha la daaqayo la yaqaano, bilaha ku xiga meesha la daaqayo, bilaha kusii xiga meesha la daaqayo, oo aan xoolihii inta lagu sii wada deeyey aynan bilihii hore markii dalagii wixii cawskii wixii dhammaadaan aan bilaha dambe dhibaatadii ayna xoolaha ugu soo noqon.
Aysan soo laaban.
Marka waxyaalaha kaloo lagu tali kara waxaa kamid ah ka faa'iideysiga teknolojiyadda oo ama markay noqoto xoola dhaqatada, markay kaga noqoto. Waxyaalaha kaloo lagu tali kara waxaa kamid ah beerashada dalaga adkeysiga u leh abaarta oo kuleylka iyo biyaha ugu yar iyo waxa uu dulqaadan karo. Marka si guud ka tabaabulshaysi iyo utaaghayn iyo in wixii lagu tala jiro inay dhacayso ayaa muhiima. Marka dadka waxaa talada ay tahay in loo soo jeedo waxaa waa dadka deegaankaas ka soo jeeda oo wax bartay oo magaalada jooga inay aqoontii ku celiyaan dadkii.
Waa gartay. Dabcan dadkaasi waxay u baahan yihiin si tabahaasi ay u gaaraan cid u sheegta. Inta badanna baraha bulshada waxaa laga yaabaa in qaarkood aysan isticmaalin, nambarkooda ugu badan aysan gaarin.
Inayna gaarin.
Sidee is leedahay marka waa loo dhiirigeli karaa dadkaasi, ama tibiskan aad sheegto ama hababkan fudud aad sheegto waa lagu gaarsii karaa?
Horta waxaa muhiima dadka miyiga iska jooga aqoontooda waa iska gaaban tahay. Waxa muhiimka eh waxaa waaye marka oo ama nidaamka dowliga laga rabo ama hay'adaha kaleeto ee wax sameyn kara laga rabo waxaa waaye mashaariicda lagu horumariyo reer miyiga ama reer gudaha ama rural development projects waxaa la dhahaa in deegaanadii la geeyo oo dadkii aqoontooda capacity building la sameeyo, kaabayaashii kaleeto ee aan hadda sheegayna ama daaqa lahay ama kii lahay, waxaa in wakaaladihii ku shaqada lahay inay miyigii tagaan oo ay dadkii dhibaatadii hayse waa la ogyahay, laakiin waxa loo baahan yahay waxaa waaye wax ka qabashadii. Hadda waxaa jiro National Drought Plan ama qorshaha qaran ee abaarta oo qorshaha qaranka si guud qayb ka ah. Haddii marka qorshaha sidee taa loo fuliyo oo mashaariicda reer miyiga lagu horumarin la geeyo oo tabihii dhaqashada iyo muxuu ahay dadkii wax lagu celiyo, waxay noqon kartaa marka in dadka wacyigoodina isbedelo, noloshiina ay barakici wixii oo yaraado oo meeshooda ku celiso. Waxyaalaha yacni hadda la dhihi karo ififaalo fiican aad fiiqto, waxaa jira dad badan oo cilmiga deegaanka bartay, waxaa jirta wasaarad deegaan oo heer federaal ilaa heer gobol ah, waxaa jiro urura oo muxuu ahaay maxalli ah oo iyagu deegaanka ka shaqeeya, waxaa jira wacyiga bulshada inuu sii bedelayo. Marka sanadaha soo socda waxaa la rajeynaya ififaalo fiican iyo in yacni dadku ay aad ula qabsadaan isbeddelka cimilada iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka la xiriira.
Waa hagaag. Waxaan rabaa ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo. Arday jaamacadda uga baxay isbeddelka cimilada iyo deegaanka iyo wax la halmaalaata guud ahaan, inkastoo kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka aad ka baxday, maxaa tala ah ee aad bulshada, dowladda, hay'adaha kale ee qusayso, ardada qudhoodu, maxaa tala oo sii lahayd?
Talada ugu mudan oo aan is leeyahay way tahay in lagu dhaqaaqo waxa waaye yacni dadki hadda inta ugu badan magaalada lasoo galay, sababtu waxaa waaye waxyaalihii nolosha asaaska u ahaay ayaa waxaa laga waayey miyigii. Saas darteed dadkii inta ugu badan waxay kusoo jabeen magaalada. Magaalada markaa u fiirisatnidna yacni ama caana ahaan ama hilib ahaan ama qudaar ahaan, wixii oo dhan waxaa lagu tiirsan yahay miyigii.
Miyiga.
Marka haddii nolosha miyiga ay sii jiri weyso, nolosha magaaladana ma sii jirayso. Waxa mudan ay tahay marka in wax laga qabto waxa waaye nolosha miyiga siday kusii jiri lahayd. Waxaa baaqa ugu horey ku dhacaya markaa dowladda oo ay tahay in yacni Ay geyso meeshaas adeegyadii asaaska u ahaa, ama maamulkii daaqa, ama muxuu ahaay maamulkii biyaha, ama kii, si markaa dadkii ay meeshii ugu sii nagaadaan, noloshiina halkaa ay ugu sii jirto oo kaalintoodii dhaqaale iyo tiyoodii bulshana ay usii qaataan. Dadka kale aqoonyahanka ama ururada kale ee deegaanka ka shaqeyna waxay tahay yacni keliya in social media wax laga wacyigeliyo iyo in magaalada lagu ekaado bis wax matalayso. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye yacni in intaa ka ballaaran oo miyigii lagu laabto oo dadkii loo sheego dhibaatada jirto oo loo bedelo xitaa dadka miyiga ah ee culeyska ku haya deegaanka. Waxaa laga yaabaa ninka dhirta jaraya inuu leeyahay caruur kaleeto, caruur ama reerkiisa ama noloshiisaba ay ku jirsan tahay. Hadduu dhirjaristaas joojiye ee kaalintii kaleeto ubadkii uu kori lahay wixii ay kusoo fakeyso. Marka waxaa la rabaa ninkaas in livelihood kale loo sameeyo, tusaale ahaan oo kaleeto in shaqo dhir beeris loo siiyo oo kaleeto, ama xanaaneyn dhir ama wax kaleeto oo markaa deegaanka aan culeys ku ahayn. Marka haddii tabahaas oo kaleeto la sameeyo, waxay noqon kartaa inay dadkii meesha kusii nagaadaan, yacni noloshiina ay meesha kusii jirto, magaaladina ay sidaa ku qabto, iyagana culeyska ay magaalada ku keeni lahaayeen looga badbaado. Marka taladu waxa waaye dadkaas duruufaha haysto in wax laga qabto oo heer dowlo ilaa heer qofeed ilaa heer urur ilaa qof kasta inuu intuu kale uu isku xilqaamo, sidaana muxuu ahay dadkii noloshooda wax looga qabto.
Waa hagaag. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaas inoo egay barnaamijkii Nabaad aad ka daawanayseen telefishinka Astaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa martay u ahaa Daawud Cali Culus oo ahaa arday bartay cilmiga deegaanka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ciwaanka barnaamijkana waxa uu ahaa abaaraha iyo sida wax looga qaban karo. Tan iyo inta aynu kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo.